Su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo oo saaka barnaamijkeena su-aalaan ku daafuran doonaa. Maxaa sababay mar walba ee Real Madrid ay ciyaarto kulankaas markuu soo dhammaado buuq iyo muran iyo sawaxan uu u dhashaa? Marna waxaan aragnaa jamaahiirtii Real Madrid oo dacwo ah oona leh horyaalkan cadaalad kama jirto, horyaalkan horyaalkii Negreira waaye, meeshaan sharci ma yaallo. Marmarna waxaan aragnaa mucaaradkii Real Madrid oo dacwo ah oona leh Real Madrid garsoorayaasha la jiro, binaltiyo xaqdaraa loo dhigaa. Maxaa sababay marka Real Madrid inta badan markay ciyaarto in buuq, muran iyo noocaas oo kale inuu dhasho? Sidoo kale waxaan rabnaa videogeen inaan isla fiirino kulamadii kale la ciyaarayay, PSG iyo rikoorkii ay sameysay, isku aadaadkii Carabao Cup-ka, guushii ay Manchester City xalay gaartay. Waxaasoo idilaan rabnaa videogeena inaan ku dul istaagno. Marka hore soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Xasan Kaafe ah. Saad iiga barateen borqo walba inaan idiin soo gudbiyo kulamadii iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay kubadda cagta. Aan ku hormaro marka Real Madrid. Real Madrid xalay waxay la ciyaaraysay koox ka dhisan heerka saddexaad ee la ciyaaraysay, weliba kooxdaas gurigeeda micnaha kulanka uu ka dhacay. Annagoo idil waxaan filanaynay meeshaas in uu kulan sahlan ee Real Madrid ay kusoo qaadan karto, kulan cambuulo carab saaran la dhihi karo, laakiin bilcagsiyaa meesha ka dhacay oo Real Madrid way soo badisay, laakiin challenge fara badan ay la kulantay. Weliba save-kii uu sameynayay Lunin aakhira saac aa la dhihi karaa aa Real Madrid u fududeeyey inay full timeka ciyaarta ay ku dhammaato. Ma ogiye ciyaarta intaas way kasii dheeraan lahayd. Oo runtii Real Madrida meeshaas kusoo adkaatay oo 3-2 uuna kulanka kusoo dhammaaday. Marba Real Madrid hadday laga hadlaayo, waa in laga hadlaa sidoo kalena Kylian Mbappe, oo runtii aan la hilmaami karin wacdarada iyo bandhiga uu sanadkan sameynayo iyo sida joogtada ah uu goolasha u dhalinayo. Hadda Real Madrid bes maahane, ninkan club iyo country marka la fiiriyo seasonkan all competitions wuxuu ku lug leeyahay 40 gool keliyana, wuxuu ciyaaray 27 kulan. 27 kulan ah waxaa lagu wataa 40 gool oo contribution ah. Inta waxaa ugu badan 33 gool iyo 7 caawin ah. Runtii Kylian Mbappe sanadkan waa sanadkiisa, way u fadhidaa, oo sidoo kalena xilli uu ku dhow yahana rikoor Ronaldo u yaalay Real Madrid inuu jibiyo. Oo rikoorka u yaala Ronaldo waxay tahay 2013-ka, waa sanadka goolasha ugu badan uu u dhaliyey Real Madrid, rikoorkaasna isagu u xiran yahay. From January to December Ronaldo wuxuu dhaliyey 2013-kii 59 gool. Cid lambarkaas kasoo agdhowaatay ama dhaaftay ma jirto haddadan, laakiin waxaa u dhow Kylian Mbappe inuu lambarkaas soo bareejeeyo ama uu dhaafo. Oo Kylian Mbappe hadda wuxuu wataa 58 gool. Ronaldona meeqa waa rikoorkiisa? 59. Macnaha hal gool farqiga u dhexeeyo. Kylian Mbappena hal kulana u dhiman. Halkaas kulan hadduu hal gool dhaliyo, rikoorkii Ronaldo soo bareejeena. Hadduu laba gool iyo ka badan uu dhaliyana, rikoorka Ronaldo uu dhaafaa oo rikoorkaas isaga u xirnaana. Wuxuu noqonaa playerkii Real Madrid hal sano goolasha ugu badan u dhaliyey. Inuu sii maraayo penaltigiisa 10aad. Xalay penaltigii Real Madrid ay dhalisay uu asaga u dhaliyey. Penaltigaasaa marka rabaa inaan wax yar dul istaago. Penaltiga waa marka buuqa uu ka imaado oo la isweydiinayo kubadda sida sharciga caadiga marka hore idiin sheegaya. Sharciga wuxuu sheegayaa haddii kubadda qofka jirkiisa meel kale haddii kusoo dhacdo, kadib gacantiisa ay kusii dhacdo, inaysan kubaddaas penalty ahayn. Marka penaltiga noqonaysa waa markii kubadda sida tooska ah ee playerka gacantiisa ooga dhacdo. Oo hadda laakiin sida muuqata xaaladii xalay Real Madrid penaltiga loogu dhigay in kooda hore playerka madaxiisa ay kubadda soo taabatay, markay madaxiisa soo taabatay kadib inay gacanta ku dhacday. Saasay tahayna garsooraha wuxuu go'aansaday in uu sidaas Real Madrid penalty ugu dhigo. Oo waxaa la dhihi karaa penaltigaas haddaysan Real Madrid heli lahayn, xaaladaa ku adkaani lahaa oo ciyaarta 2-2 ay ahaan lahayd. Kadibna waxaa waa intay gaartaa lisla arki lahaa. Alonso marka su-aal la weydiiyey, Alonso aa su-aal la weydiiyey, why Kylian Mbappe uu macnaha kulan walba 90 daqiiqo u ciyaaraa? Asagana wuxuu ku jawaabay sababta ee goolal uu dhaliyaa, goolal uu dhaliyaa, sidaas awgeeda uu 90 daqiiqo u ciyaaraa. Meesha dhagahadala ku jiro ila fahma bahasha, bahasha fahmaya akhay. Meesha dhagahadalaa jiro, ninaa lagu dhagahadlooyaa, ninaa lagu dhagahadlooyaa. Nin waxaa jira garoonka ku jiro oo inta badan goolal aan laga helin ya, oo intaasoo kulan xiriir oo bilaa gool maraayo.
Marka la bedelana xanaaqaayo. Yaa ii sheegi karo? War waa haysaa naftirkiisa waa garoonka markuu ku jirana waxba kuuma qabanayo, goolalka ma helaysid. Haddii bedel aa maagtidna wuu kuu xanaaqi. Marka intee loo raacaa? Xalay 90 daqiiqa loogu dhameeyey, waa iska fahmi kartaa inaan magaciisa soo qaado maahan. Marka ka asaga ku socotaa, ma rabtaa inaad 90 daqiiqo ciyaartid kulan walba? Ah, goolal dhali, waa si saxda ah. Nin form haysto cid bedelaysa ma lahan. Kylian Mbappe lama bedelo. Koox heerka saddexaad xalay ma lala ciyaari ahaa, line up uu ahaa, laba gool u dhaliyey. Saasaa loo baahan yahay. Playerka marba form hadduu haysto, macalinka xitaa ma bedelayo, laakiin player la bedbedelayo haddii aragtid, player aan form haysanin waayo. Asagaa la rabaa formkiisa in lagu soo dhiso mise qof kalaa la rabaa in lagu soo dul dhiso? Oo waa isfahmay ninkaas. Okay, xilli goalkeeperka horta yaanan hilmaamine ee xalay Real Madrid la ciyaaraya. Horta mararka qaarkood kooxaha qaarkood Real Madrid inay la ciyaarayna ka badan. Oo hadda goalkeeperka wuxuu leeyahay gloveski aan xalay Real Madrid kula ciyaaray, aan kubadaha faraha badan kaga save gareeyay, ilaa lix save uu ka sameeyey. Gloveskaas gurigeygaan suri doonaa, inta bahasha macnaha frameka aan geliyo, aan derbiga gurigeyga ku suri doona, aan dhihi doonaa gloveskaas waxaa waaye Real Madrid aan kula ciyaaray, taariikhay u noqonaysaa oo caruurtiisa iyo awlaadiisu hadhow mustaqbalka tusaa leeyahay gloveskaas ma ujeedin meesha yaallo, Real Madrid aan kula ciyaaray, oo wax taariikh ah ee u noqon doontaa. Yaan ku dheeraan Real Madrid, aan u imaado Premier League iyo Carabao Cupka, oo runtii Manchester City kulan ay 2-0 kusoo garaacday naadiga Brentford. Ninkii Cherki ahaa gool uu dhaliyaa arkayay, yaa kubadda inta xabadka lagu qaatay alla toosista laga kacay shabaqa toos afaarahaas. Waxaa waa gool waa dhaaftay, goolaato xaray wixii la dhihi jiray, waa gool gool dhaaftay waay. War ninkii Cherki ahaa way ku haysatay City, way ku heshay, way ku heshay, been ilaaha caaye. Sida hadda TNT ba ee leedahay, ma jiro saxiixyadii cusbaa ee ka dhacay Premier League qof ka goolo contribution badan ninkii Cherki ahaa. Wixii saxiixyo Premier League ka dhacaya aad arkayseen oo weeraryahanno lala soo wareegay. United maxay la soo wareegtay? Sesko, Cunha, Mbeumo. Chelsea maxay la soo wareegtay? Delap, Gittens, Garnacho, oo waxaas dhan ay la soo wareegtay. Liverpool ay la soo wareegeysay, ilaah kuuma darnaada, Wirtz iyo Isak iyo Ekitike. Sidoo kalena ay la soo wareegeysay Arsenal Madueke iyo Gyökeres iyo Eze ay la soo wareegeysay. Waxaasoo idin lisku micnaha marka la fiiriyo, ma jiro player Cherki ka goal contribution badan. Saasay tahayna wuxuu ciyaaray 17 match keliya, waxaana lagu soo biloobay sagaal kulan. Ninka wacdarada sameynayo asaga dhan 17 kulan loo ciyaarayba, halka sagaal kulanna lagu soo biloobay. Runtii ninkii Cherki ahaa mucjisuu sameynaya, oo waxaa waaye way u fariisatay oo hadda si joogto ah uu available u yahay. Intii bilowga hore waa tii dhaawacyo uu la daala dhacaya. Inkastoo Arsenal aysan weli ciyaarin, waxaa la sameeyey isku aadaadkii Carabao Cupka ee semifinalka. Manchester City xalay way soo badisay, sidoo kale dhinaca kalena waxaa soo badiyey Newcastle, ayagaan isku aaday semifinalkani. Carabao Cupka sharcigiisa wuxuu yahay home iyo away aa la ciyaaraa, halka kulamadan hal kulan la ciyaaraya, laakiin semifinal marka la imaado kooxda siday u hayso chance aad u fiican ay finalka ku gaarto, una meeshan kulamo adag ay ka dhacayaan oo kooxo adag ay heerkan soo gaarayaan. Waxaa waaye inta badan home iyo away aa la ciyaaraa, oo hadda Manchester City iyo Newcastle isku aaday. Hadda Chelsea ayadana waa tii maalin dhaweed, habeen dhaweed ay soo badinaysay kulan 3-1 ay kusoo badisay. Hadda laakiin waxay ayadana Chelsea la ciyaari doontaa Arsenal iyo Crystal Palace ciddii soo badiso. Waa i fahantaa filaa. Arsenal iyo Crystal Palace ciddii soo badiso ee Chelsea la ciyaari doontaa kulan home iyo away, ayadana sidaas oo kale. Dee annaga Arsenal rabnaa. Aniga hadda Xasan Soomi bartaan aan ka hadlaayo Arsenal dalbanaa, waa aqaanaa sida micnaha bugbaxda waxaa waaye micnaha loo badiyo. Igu daaya Arsenal ma ahaa intaa ka dalbanaaba. Reer Arsenal waa idin ballansaday, issoo adkeeya, soo garaaca Crystal Palace, diyaarna isku keena semifinalka Carabao Cupka. Hadday kale waa cabsateen iyo waa cararteena idin leeyahay. Sidaas aan ugu gudubno, aan usii gudbo PSG iyo rikoorkii xalay ee sameysay. PSG waxay noqotay kooxdii saddexaad ee ku guuleysatay lixleyda oo keliya. Hore taas waxaa u sameeyey Barcelona iyo Bayern Munich aa rikoorkaas u yaalay. Haddana waxaa kusoo biirtay PSG kadib xalay markay ku guuleysatay Intercontinental Cup, koobka qaaradaha, oo kooda hore waa tii Real Madrid muddo dheer ee loogada xabadka ku wadatay. Hadda kabacdi loogadaas ma qaadan karto, oo loogadaas hadda kabacdi toos waxaa iska leh PSG ya u leh. Oo PSG weliba waxay ku dhoweyd inay rikoor sameyso, rikoorkaasoo ah in Ay noqoto kooxda koobabka ugu badan hal sano ku guuleysatay. Hadda lix lee qaaday, weliba waxay haysatay chance ay toddoba ku qaadi kartay. Waa fahanteen dhammaantiina Club World Cupkii oo PSG hadday Club World Cupkaas ku guuleysan lahayd, ya rikoor waxay noqon lahayd kooxda keliya hal sano gudaheeda koobabka ugu badan qaaday, toddoba koob, oo Barcelona iyo Bayern waa la dhaafi lahaa. Laakiin yaa u diidahe? Cid kale maahan. Kadaa, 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 Xasanow, meesha waa falanqa ku wadaaya. Marka waa walba hal waxaa rabay amaan Chelsea inaan kala dul dhaco, laakiin waa isqabtay, meel dhaxa iska soo qabtay. Marka Luis Enrique shaqa aad u fiican oo PSG ka qabtay, tiimka da'yarta uu soo dhistay, qaabku iskugu soo aadiyey. Waad ogtihiin PSG magacyadii joogi jiray: Kylian Mbappe, Neymar, Ramos, Hakimi, Mendes. Waxaanan ayagoo joogaana wax lagu qaadi la'aa. Haddana waa imaaday Barcola iyo waxa Cusmaan Dembele ya Barcelona laga keenay, waa lasoo jafjaftay, waxaasoo idila hadda koob lagu qaaday. Calaa kulli xaal, videogeena aad u dheeraaday. Jamaahiirta footballka iyo asxaabta i daawanaysa meel walba aad joogtaan, aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa, khaasatan asxaabta videoga dhamaysatay. Videoga maanta intaasuu nooga egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.